Xadkiin oog mah, ciidankeena lama soo jebin, duruufaa yimid. Waan tegaya insha Allah biidnillahi. Kuwaasaa reer Laascaanoodna dabka geliyey oon dan u ahayn, Somalilandna weerar caddaana ku soo qaaday. Waxay noo ballanaya yoocada. Qof kasta oo waajib ah oo dalkan xil ka saaranna waxa waajiba in xuduudda dalka uu soo sugo.
Xildhibaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland warfidyaanka kula hadlay, waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool iyo soo kala toole xaaladihii kala duwanaa ee halkaasi ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Xildhibaan Qodax waxa uu soo jeediyey in arrinka halkaasi ka taagan lagu dhammeeyo wadahadal, isagoona xildhibaanku sheegay in xadkii Somaliland ay gaadhi doonaan ciidamada Somaliland.
Dhammaanteenna ciidamadeennu garab taagannahay insha Allahu, inagoo nabad qabnana xadkiina waan tegina. Xadkiin oog mah, ciidankeena lama soo jebin, duruufaa yimid, hawl weyn baa socota. Marka iinaan degdegin, ilaa mar keliya wax la dhaqaajin kara ma wax u baahantay, waana waajibna saaran ina tagno, amba nabad aynu ku tagno amba cuduud aynu ku tagno, labadaba waan dhiirigelinayna. Wala anu shakhsiyan waan dhiirigelinaya haddii xal aan dagaal ahayn, wada hadal oo xuduud aynu ku soo gaarayno ay timaado, is well and good, waataynu u baahannahay, waana iman kartaa, waana waxaynu soo dhaweynayno. Laakiin de haddiiba ay iman weydo, de waana cuduudda ciidan aad isticmaal. Waxaan ku baaqayn in xadkeenu Somaliland iyo Soomaaliya xal bidinka lahay. Waxay noo ballanaya yoocada. Qof kasta oo waajib ah oo dalkan xil ka saaranna waxa waajiba in xuduudda dalka uu soo sugo. Marka insha Allahu haddii ay nabad ku gaarina waan ku gaari, haddii kalena tamar halkayna dhigtaba xuduud iyo ciidan iyo awood baan ku tegi. Waan tegaya insha Allah biidnillahi. Dad aynu ka maarmanin maaha, waa dad waxinala leh, waa dad qalbigeena qulubtoona aynaan ka go'ahayn, waa dad aynu u baahannahay. Maaha dadka mushkiladu dadka reer Laascaanood maaha, waa cadow ku soo duulay dalka oo meelo kale ka yimid oonu ognahay. Kuwaasaa reer Laascaanoodna dabka geliyey oon dan u ahayn, Somalilandna weerar caddaana ku soo qaaday. Kuwayn doonna inaynu iska dhex saarno, laakiin reer Laascaanood waa dadkeena waan jecel, waa kuwa inala dhaqan, waa kuwa inala degan, waa kuwa inala nagu dhex nool, waa kuwa shalay toole aynu muxuu ahayey dowlad ahaan dee aynu maamul ahaan aynu gacanta ku haynay. Marka insha Allahu meesha shaydaan baa ka adeegsiinta xune waynu ka saarnaa. Qul huwa lee, qul acuudu birifraaq marka akhri doonaa, inagoo mid ah oo reer Laascaanood iswadana ayaynu xadkeena gaari doonaa.
Xabiista laga qabtay ciidanka qaranka Somaliland waxa la arkayay iyagoo ay kolba muuqaala ka soo duubayaan. Arrinkaasi adiga suu kula muuqda?
Wallaahi runtii dee iyaga hadda gacanta ku haya, waxaan u baaq u diraynaa un iyagaba si aynu hadda maxaabiis badan hadda halkan u joogaan ee jeelekeena ugu xidhan yihiin ee si wanaagsan loo dhaqmayo, iyagana inuu la dhaqmaano ma rujadin.
Musadalxa wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.